Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Maxamuud, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Baragaha Qol ee gobolka Badhan. Soo dhaweynta wafdiga ayaa waxaa qayb ka ahaa isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baragaha Qol. Soo dhaweynta kadib ayaa wafdiga wasiir ku-xigeenka jidadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ayaa waxay booqdeen xerada ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Baragaha Qol, halkaasoo wasiirku shalan saraf kaga qaatay cutubyo ka tirsan guutada 93aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka ayaa ciidanka u jeediyey kelimado dardaran iyo dhiirigelin u badnaa. Intaasi kadib wasiirka iyo wafdigiisa ayaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Baragaha Qol, halkaasoo ay ka socotay xafladda soo dhaweynta wafdiga wasiirka uu hogaaminayo. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Baragaha Qol ee gobolka Badhan.
Run ahaantii sharaf iyo wanaag bay noo tahay inaad maanta wafdidaasu halkan noogu timaaddo, iyadoo ah dadkii u dhashay deegaankan, inaannu la wadaagno baahida aannu qabno ee yidhaahdaan waxaannu u soconnaa wixii duruufa inaan idinla wadaagno. Runtii waa midna farxad gelinaysa. Markaan si kooban aan uga hadlo, Baraagaha Qol baahi badan bay qabtaa. Dhulkuna waa Somaliland, dawladda xukuntaana waa dawladda Muuse Biixi.
Waxaan rabaa inaan miidiyaha ka caddeeyo dowladnimada iyo doorashada iyo sistamka siyaasiga ah bulshada ku nool gobolkan iyo degmada kan inaanay diidin oo diyaar u yihiin inay ummadooda wax la qabsadaan oo ka mid noqdaan oo si walba oo ummadi u dhaqanto ay ula dhaqmaaneen. Waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo sidii odayaashu u yidhaahdeen, bulshada halkaa ku nool oo aanu annagu odayaasha u nahay oo reer Qoleed la yidhaahdo waa ooman yihiin. Dadkaasi waa biyala' yihiin. Qofkuna horumar wuxuu ka hadli karaa, waxna waa horumar, waxna waa nolol. Horta qofku goortuu nolol helo buu horumar ka hadli karaa. Dadkaasi horta qodobka koowaad waxay u baahan yihiin nolol oo biyihii ah.
Iyo ma haysano ceel macaan. Dhammaan nolosha asaasiga ayaanu u baahannahay.
Waftiga waanu soo dhoweynaynaa. Kolley Maxamed Cabdi isagu nin khalkhal wada iyo nin dad isku dhufanaya iyo maaha, waa waynu ognahay, inana kuma raacsanin. Waa nin dalkana u dhashay, meesha tanna u sii dhashay. Waxay ila tahay wixii uu wadaaba ummaddiisiibuu u yimi, dalkiisiibuu yimi, guriguu ku dhashay buu yimi. Wixii u wadaaba dadka waa horumar iyo dhaqaale ba ila tahay, ninana waa ka guddoomayna.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Maxamed Cabdi Maxamuud, ayaa bulshada magaalada Baragaha Qol waxa uu kala hadlay goob fagaara ah, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka safarkiisa.
Runtii aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinayaa sida sharafta leh oo diiran oo aad noo soo dhoweyseen. Mar labaad farxad ayay ii tahay muddo dheer kadib inaan magaaladaydii aan dib ugu soo noqdo, Baraagaha Qol. Runtii waa magaalo runtii asal ahaan aan ka soo jeedo. Muhiimadda iyo ujeeddada iyo dulucda aan u nimina waxa weeye, runtii maadaama aan ka soo jeedo degaankan guud ahaan, inaan u kuur gallo runtii xaaladaha dhabta oo ka jira, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca biyaha, hadday tahay dhinacyada horumarka, hadday tahay dhinacyada waddooyinka, hadday tahay dhinac kasta oo runtii dadka bini'aadanka ah ee nafacu leh, inaan u kuurgallo oo aan ogaanno xaaladda ay ku sugan yihiin.
Waa Maxamed Axmed, wararka telefishinka qaranka, Badhan.